Gabdhaha hal arrinaa dhibto maalmahan, hal arrinaa dhibto oo dhiigga ku kaca markay maqlaan. Waana arki doontahay gabadha markay kilmo maqle dhiigga ku kacdo. Maxaa waaye? Ninkaaga ateec, gabadha dhiigga kacdo. Ma fahmi sababtay tahay. Guriga yaa mas-uulka ah? Kilmada u dambeysa yaa iska leh? Ninkaa iska leh. Kii ku farxaya ha ku farxo, kii dhibsanayana ha dhibsado. Adiga ninkaaga ilmaha dugsigooda isku qabsateen, adigana meelaa rabta, asigana meeshuu rabo, meeshuu asiga rabo u daa. Taskunu ilayha qofka markasta oo sakanka laga raadiyo gabadha waa, ninka ma ah. Ninka meeshuu ku degi karo. Taas waa arkaysa ninka haddii xoogo guriga laga soo galo, xataa asiga dhan isbedelo, sakan deganaan ma haysto. Waxaa dareemaysa inuu si kala noqday, jira inay ku dhacdaa laga yaabaa, isagoo guriga laga soo galay. Sakanka markii qofka oo sakanka loo dego oo lagu dego waa xaaska waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum
Daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waxaa ila jooga Doctor Sheekh Axmed Alyamani. Sheekh Axmed Alyamani waa nin sheeqayga ah, saaxiibana waa nahay. Ilaa 2001kii waa isnaqiinay oo ma garanaysaa, saaxiibo badan baan ahayn. Sheekh Axmed, soo dhawow. Marka ugu horeyso Minneapolis kusoo dhawow, Minnesota kusoo dhawow, dadkaagii iyo bulshadaadii iyo deegaankaa kusoo dhawow.
Baarak Allah fiik. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah. Marka koowaad aadaan ugu faraxsan, ustaad Xadiig, markasta imaado magaaladan ama state gobolkan imaado, qof ku wadan la kulmo adiga. Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala waxaan rajeynaya inuu nuu ziyaado walaaltinimadaas iyo jacaylkaas. Walaalahii daawanayo, Soomaalida, muslimiinta reer Minnesota iyo adduunka meel kastay joogaan, waa idiin salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaah dartiisa idiin jecla, Allah idin barakeeyo. Allah ku barakeeyo ustaad adigane.
Doctore, ilaa 2001kii waa isnaqaanay. Alxamdulilah, wadankan aynu joogno wax badan baa iska bedelay.
Saxiix.
Waxyaalaha iska bedela waxaa ka mid ah nidaamka loo guursan jiray waagii aan dalka imaanay iyo nidaamka hadda loo guursado. Marka mawduuca aan rabno maanta inaan ka hadalno waxaa waaye guurka iyo barbaarinta. Marka waxaan rabaa daqiiqad ilaa 2 daqiiqo inaan ku siiyo oo wax yar taariikhda inta dib ugu laabatid aad ka sheekaysid historically wadankan markii aan imaanay sida guurka dadkeenu uu isku bedelay.
Baarak Allah fiik. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah. Guurka horta wax walba adduunka joogo isbedelaan, zamanka isbedelaayo, dadka isbedelaayo, guurka isbedelayo, systemka isbedelaayo. Waxaan xasuustaa kuwii hore markaa imaanay, laba dhowr qodob aan ka xasuustaa. Qodob koowaad wuxuu ahaa dhinaca meherka. Meherka ugu qaalisanaa wuxuu ahaa malaynaa $1000 uu ahaa, 500 la isku guursan jiray. Tan labaad, markaasna maanan garanaynin gabar Soomaali nin ajnabi guursato, ana nin Soomaali oo ajnabi guursado, taasna naguma jiran, maanan garanaynin. Tan saddexaad oo xasuusta waxaa kamid ah guurka waxyaaba ugu badan oo la sameynaya waxay aad loo ilaalinaya waxay ahayd in guurka guur islaami uu noqdo oo qur-aan lagu aqriyo, kadib la sameeyo, habeenkii dhaqsi la iska sameeyo. Waxyaabahaasaan kori markii la gaaro kalo, alxamdulillah, mid ilaa hadda waa la waday oo weli ragga iyo dumarka inaysan isdhexgelin. Bidaatan koobaad waa haddaysan wax isbedelin intii ugu dambeysay, ragga iyo dumarka isma dhexgeli jirin, alxamdulilah. Waxaan xasuustaa habeenkii waa dada meesha albaabadii la istaagi jiray dhinaca arooska oo la dhihi jiray wax yar, xataa haddaa xaas wadi, xaaska waa duruub gareynay, meeshaa ka noqonaysa, laguma ogoleen. Leeyarisaa jiray oo loogu talagalay meesha jiray. Alxamdulilah, markii meesha la tagay aadaa lagu farxi jiray qof guursada markii la arko oo gabar la guursanayo ama lan guurka saas uma badna, dadkana waa yaraayeen oo aadaa dadka lagu tashjiici jiray in la guursado. Waxaa aad laga hadli jiray guurka markii la guursanayo in oo caruur la dhalo oo guurka saalix, dadka wanaagsan ay noqdaan. Waxyaabahan saasoo kale laga hadli jiray aan xasuustaa. Waxyaabaha faniga laga samayn jiray waxaa kamid qofka markuu guursado waxaa la dhihi jiray calankii aa kusii wareejisay hadda oo yaa u dhiibtaa la dhihi jiray. Marka alxamdulilah waa weli, laakiin wuu jiraa guurkii xoogo, waa xoogo waxyaabo badan isbadbedelay, laakiin asalka guurka marka hore intaan ka xasuusto waa intaas waaye. Baarak Allah fiik.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Axmed. Waxaan rabnaa maanta mawduuceena iyo barnaamijkeena inuu noqdo wada sheekaysi. Muddaa kusoo jirtay fieldigan iyo mawduucan. Su-aalo aad adagna waan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan xasuustaa last year October maran Ohio ku imaaday barnaamijkan inaan ka sameynay, mawduucan ka sameynay. Mawduucaas viral buu noqday. Waxaan arkay mar baan isla fiirinay xataa video ama muuqaal yaroo laga soo gooyey oo viral noqday oo dhalinyaradu ay ku kaftamayaan. Marka su-aalihii qaar ka mid aan ku weydiinaya haddana. Su-aalaha waxaa ka mid a guurka ajaanibta, wiil iyo gabarba, faa'iido iyo khasaaro maxay leeyihiin? Marka ugu horeyso, Nebigu sal Allahu alay wasalam, Sheekh Axmed wuxuu noo sheegayaa gabadha marka la guursanayo afar sifo Baa lagu guursadaa.
Saxiix.
Marka afartaa sifo waxaan rabaa in aad nooga sheekaysid, kadibna qofka ugu horeeyo raba in uu markaas waxaa weye maanta gabar uu guursado, sifada ugu horeyso uu xoogga saarayo. Haddii uu qofku reer uu leeyahay oo uu rabo guur labaad ama guur saddexaad ama guur afraad inuu sameeyo, waxaan rabaa yaa gelaya, gabadhee gelayso tan labaad sifadee ah, tan saddexaad gabadhee gelayso, tan afraadna ma taqaannaa gabadhee gelayso. Marka su-aashaas waxaan ku weydiinayaa rag badan oo waxaan aqaanaa saaxiibo aan nahay oo yacni inay reero badan yeeshaan isku dayey. Qaarkood way ku guuleysteen, alxamdulilah, qaarna way ka halaawday. Marka waxaan rabnaa hadda inaan kaaga faa'iidaysano, maadaama fieldigan expert ah ku tahay adigu, sidii aad u kala horumarin lahayd.
Guurka sidiisa markii la guurso, horta guurka waa wax fiican waaye. Guurka dadka dhalinyarta maalmahana xoogoo dad waxaa soo baxay kawaalantahay soo baxay oo dadka guurka ka niyijibiyo. Waxaa soo baxaya nin qaylina yaa la guursanin dhahaayo. Waxaa soo baxaysa gabar iidaba intaasu guri soo dumisay oo meesha qaylinaysa maantana guurka oo independent noqo iyo meesha ku haysa, because iyada gurigeeda soo burburay. Marka farxad marata qofka inuu ku noolaado. Guurka generally, si caadiya markii loo hadlo, guurka wax wanaagsan waaye. Guurka waxaa sharaf ugu filan Allah subxaana watacaala ambiyada markuu ku mana sheeganayay inuu u sheegay inuu u sameeyey xaasas iyo caruur uu sameeyey. Bal adduunya haddaan ka tagna, aakharo jannada markii la gaaro, nin oo single ma jiro, naag singlena ma jirto. Haddii singlenimada wax wanaagsan tahay, ahlu janna noqon lahaa. Ahlu janna kulli waa lamaanayaal waay, wax single ma joogaan. Marka guurka sidiisa saas uu wanaagsan yahay. Rasuul sal alay wasalam waa aad u jeclaa ummadiisa. Wax markuu rabo inuu kuu sheego, wuxuu rabaa inuu kuu sheego pointida ugu muhiimsan. Kulli waxyaa dadaa dhe waxyaabo kalena ay sheegeen, laakiin kulli wax kastaa sheegta afartan qodob ay soo hoosgelaysaa. Si kasta meel kasta aad, afartan qodob ay soo hoosgelaysaa. Tan koowaad waxaa waaye gabadhan wuxuu yidhi Rasuul sal slam waxa loo guursada waxaa waaye quruxdeeda. Waa ragga badi meesha madax la galaan waaye quruxdaada. Nin kasta fiiri hadda oo Soomaali wuxuu kule gabar oo waxaa isoo raadisa dheer oo cadoo qurxan oo kule just saddex waa category haysa, quruxduu raadsadaa kow. Waa Rasuul sal slam wuu sheegay lan human nature waaye, wuxuu dadka jecel yahay waaye. Tan labaad oo qofka raba waxaa waaye gabadhan lacagay leedahay. Hadda lacagta waxaa soo gali kara la dhihi karo gabadhan sharcigay leedahay. Lasoo hoosgelin karaa lacagtii leedahay waa mugta, waa lacag maa dhaqxo fuluus kaliya ma ahan, waa wax kasta oo ka faa'iidaysid waa. Okay, waxaa tan saddexaad waxaa waaye gabadhan waa laan dheer oo kale waa qabiil hebelay ka dhalatay, ama dii kale qasab ma qabiil hebel inay dhalatay, shahaado sare haysataa oo kale ay noqon kartaa oo kale. Okay, iyo tan afraad waxaa waaye diinteeda lagu guursanaa. Fi Rasuul sal slam markuu afarta kuu sheegay kaamuusan tegin, muxuu ku yidhi? Fadfar bidaati diini taribat yadaak, fadfar bidaati diini taribat yadaak. Wuu kuu sheegay marka tii qaadanaysa tan diinta leh qaado. Runtii waxaa aada u jeclaaday qof maalin xadiidka sharxa, wuxuu yidhi fiiri tan quruxda leh, wuxuu yidhi 2 maalin, 3 maalin, bil, 2 bil kadib caadi kula noqonaysaa, because maaha jirto dhehayso kathra almisaas tutib alixsaas. Naag si kastay kugu qurxan tahay qof wax ka sugo, haddii xoogo aa la joogtid qiimo badan ma lahaanayo. Yani quruxdii waa dhammaanaysaa, quruxdii waa dhammaanaysa si kasta waa aragti waa dhammaanaysaa.
Xataa macnihii baa lumaya.
Macnihii yaa lumaayo. Tan labaad wuxuu yidhi xoolaha gabar haddaa xoolo u guurto way kuu gumaysanaysaa xoolaheeda. Bax soo nin ragaate maxaa mise oo ragnimadaada aawiyo baxan ma anaa ku biili iyo xoogoo jugjuga ku imaanaysa. Marka iska daa xooleeda, iska daa adaa mas-uul lagaa dhigay. Tan saddexaad, haddii oo gabarka oo kaa xoolo badan ama kaa laandheer ama kaa cilmi badan guursatid, weliga waxaad dareemaysaa inaa duuni aad tahay, aad dareemaysaa xoogo aa hooseysa. Laakiin gabadha diinta le saas ma ahan, gabadha diinta le saas ma ahan. Gabadha diinta le waxaa way taqaanaa qiimaheeday taqaanaa, diinteeda waxay amartay taqaanaa, ninka mas-uuliyadiisa taqaanaa, xoola hadduu siino Ilaahay ka baxay ogtay, wax walbo miisaanka waxay ku celinaysaa diintay ku celinaysaa, everything miisaan. Marka Rasuul sal slam wuxuu yidhi haddaa rabtid inaad farxad ku noolaatid oo nolol wanaagsan ku noolaatid, tan diinta leh ku dhag. Meeshaasay ka bilaabanaysaa. Marka caruurta meeshaasay ka imaanaysaa, nolosha meeshaas waa meesha uu waa annawa. Geed walba waxaa laga abuuray laf, soo ma ahan? Timirta waa miraa laga abuuray, mirahay ka bilaabanaysa meeshaas. Marka mirahaasaa kacayo, ama geed weyn xoog la noqonayo ama dhexda ku dhimanayo, geed miro la noqonayo ama geed qalalay noqonayo. Marka mirahaas waay. Marka mirahaasna waa gabadhaas oo fadfar bidaati diini taribat yadaak waay.
Sheekh Axmedow, hadda waxaa jira sidoo kale gabdhaha rag badan waxay u guursadaan gabadhu connection ma leedahay, meel ma ku geyn kartaa, tusaale siyaasadda ma ku dhex gelin kartaa, ganacsi iyo dhaqaalo fursad ma ku abuuri kartaa?
Waa taan sheegaynaa,
Rag badan oo noocaas u fakiraya way jiraan, wayna dhacdaa in la arko.
Sax, waa jirtaa, naam.
Marka connectionkaas iyo relationshipka Qaybtee ayay soo hosgelaysaa?
Okay, su-aal fiican waa. Wax kastoo ku saabsan dunida oo ku saabsan xoolihii soo hosgelaysaa. Wax kastoo ku saabsan gabadhan maxaa u gelaysaa? Inay meeshan kugu xirto dhaqaala u rabtaa, inay baasubar kuu samayso dhaqaala u rabtaa. So wixii connection ay leedahay waa lacagteeda. Connection wax sameeya money waaye. If you have no money, just you're not going anywhere. Waa just wax waa lacag ku hosgelaysaa. Marka lacagtaas waaye waxay soo hosgelaysaa tan diinta loo oo xoolaha loo guurstay soo hosgelaysaa. Dhinaca kale, Rasul sal slam xataa gabdhaha kamuusan tegin si umaleyna gabdhaha inaa laga tagay. Rasul sal slam markuu yiri gabadha markuu la hadlayan, wuxuu yiri: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah." Hadduu idin yimaado qof aa ku qanacsantihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Ninka wax loo raacay, fiiri, muhiim tan loo baahan gabdhaha inay ogaadaan, akhlaaqa loo raaciyey. Ninka hadduu diin leeyahay oo laakiin akhlaaq lahayn, ka fogow. Hadduu shantii salaadood tukado, masaajidku yimaado, waa cid uu yahay, laakiin af xun yahay, faraha ka tag. Waxaa kuu dhan qof kalaa kaaga dhama, lan akhlaaqda muhiim waay. Gabadha waxay u baahan tahay ugu muhiimsan waxaa waay inay hesho qof ixtiraamo ay u baahan tahay, qof u naxariistay u baahan tahay. Intaas taasna waxay ka helaysaa ninka akhlaaqda leh ka helaysaa. Ninka markuu akhlaaqda leh uu ogyahay gabadhan waxay mudanta uu ogyahay.
Mowduuca naxariista, dumarka cilmi baaris badanna waa lagu arkay oo mataqaana waa lagu ogaaday. Dumarkan waxaa u malaysaa mid walboo hadashay in ay ku soo celcelinayso naxariista. Ninku inuu noqdo nin naxariis leh, sidee ayay u egtahay marka ugu horeyso? Naxariista iyo, ma garanaysaa, ninku inuu noqdo nin karti leh, reerkiisa dhaqan kara, reerkiisa ka adkaan kara, labadaas qodob ma iskeenayaan mise way isdiidaan?
Su-aal fiican waay. Raxmadda meel kastay soo hoosgelaysaa. Qofka kartida leh waa inuu naxariis yeeshto, ma diideyso. Qofka oo daciifka ah inuu naxariis yeeshto ma diideyso. Naxariista macnaheed waxaa waaye naxariist qeybaa loo kala qeyb. Naxariista qoftaan naxariis inay kaa dareemto. By the way, gabdhaha qaaraa naxariista u arkaan markay xanaagsan yihiin inaa madax u salsalaaxda, qaara u arka taas naxariis. Ima naxariisan markaan xanaagsana farahu iga qaaday, naxariistaasi u arkaan. Gabdhaha qaarkood naxariis waxay u arkaan markay cunto karinaysa inaa la karisid ay u arkaan. Gabdhaha qaarkood naxariis waxay u arkaan cunto markii oo ilmaha qaadaysa inaa qaadid. Qof meeluu naxariista aga jeedaa. Marka qof walba xaaskiisa ha diraasay. Waa taqaanaa love kitaabka oo language of just oo Lahaahe.
Love language.
Qof walba meelay aga dhigan tahay, qof walba meel aga dhigan tahay. Gabadhaa jirto hadiye kasta u keentay, she doesn't care, she needs service. Waxay u baahan tahay bacda qashinka daa guriga ka qaadid, nin fiican u naxariistaa, ninkayga ay Guriga u nadiif, naxariis intaasay u aragtaa.
Guriga u nadiifi.
Qaarna haddaa guriga nadiifisid waxba uma aragtabo, inaa banaanka geysid naxariis u aragtaa. Ninkii maba naxariis, he doesn't care about me. Why? Because weligiis banaan ima geynin. Marka qof walba luqadiisa ina ula dhaqantida loo baahan yahay. There is no one set language la dhihi karo kale. Taas waa qaybta naxariista. Laakiin raxmadda markasta way fiicantahay. Arraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Waa markasta way fiicantahay inuu qofka uu naxariisto.
Love languagekaas inuu shan yahay lagu tilmaamaa.
Sax.
Goormaa gabadha laga ogaan karaa? Markii guriga labada qof isla soo galaan mise ka hor? Marba last year ka wada sheekeysanay in yani waxa waaye sida lagu ogaan karo. Hal mar ku soo celin kartaa?
Ya, horta tan ugu muhiimsan horta xaqiiqada jirta, isbarashada dhabta waxay timaadaa markii qol lasoo wada galo waay. Xaqiiqada taas waaye. Anything oo inta ka horeyso qof walba cover wuu samaysan karaa. Hadhow markii la gaaro zawaal alqinaac ay dhahaan, coverka qofku waa siiba. Laakiin asoo coverka ugu jiro sometimes waa juqjuqayn kartaa oo wax waa ka soo saari kartaa. Qofka dabeecadiis, qof xun hadduu yahay ama qof dabeeca xun ama qof xanaag hadduu yahay, waa ka soo saari kartaa. Maalinta example-kan bixin wuxuu ka mid qofkan oo kale. Wax dhibka ugu weyn oo hadda jira waxaa waaye gabadha communicationka waaye. Telefoonka miga qabto kale. So gabadhan wuxuu waa imtixaamaysaa, same thing ku imtixaamaysaa. Banaanka iida waa ku soo wacday, soo maaha? Markay ku soo wacday kadib telefoon ma ka qabanaysid, waa ku celin. Sababta waxay tahay qofkan waxaa rabtay because weli isma guursanin, banaankiyaa joogtaan, isbarashadiyaa ku joogtaan, idinkoo meeshaas isku baranaysaan. Haddaa isu sabri weyseen, do you think qol markaa soo wada gashaan oo qof walba wuxuu qofkan rabay ka helay inuu lasii wada joogi karo? Is impossible.
Way adag tahay, way adkaanaysaa.
Way adag tahay. Haye. Therefore marka waxaa loo baahan qofka intuu banaanka joogo, even though intaa ogaanaysa ay aad u yar tahay, aad u yartahay intaa ogaanaysa, 10% miya waxaa ogaan kartid. Lana qof walba waa taqaanaa, waa soo qurxina markuu imaana, hadalka macaan uu kula hadla, "Wallahi ani weligiisaa ma sameynin, wallahi ani weligiisaa ma sameynin." Tan igu qosol badan waxay yaraa maalin wuxuu yiri waa gabara waa tacaamulayno. Markaan tacaamulayni waxay qof la hadashay, waxay tiri: "Wallahi ani qofka ma la hadlo ilaa aan wixii iska hubiyo." Ilaahay wuxuu qadaruu yiri, Ilaahay wuxuu qadaray wixiina aan isku dhaafo. Fuf, gabadhii tii ma aha. Hay, maxaa jiro?
Tii ma dhihin ani waa siis gabdhaha Soomaalida oo typical Somali mom oo kale ma ihi, oo aniga waxaa waaye I have to make sure, I have to ask wixii uu dhahay marka wixii dhihaysa intee ka baxday. Marka xaqiiqada waa qof walba dabeecad uu leeyahay, dabeecadiisana waxaa waa la fix garayn karaa. Hal qaladna, hal qalad oo waxaa jiro oo yani iska dhaadhiceen dadka, qofkan lama bedeli karo. Qofkaan la bedeli karo ma jirto, qofkaan bedelmayni ma jirto. Aniga haddaan go'aansado inaan isbedelo, waa isbedela. Haddaan go'aansado aniga inaan isbedelo, waa isbedela. Laakiin haddaan go'aansan dhaho kalmay dabeecadeeda waa okay. Diinta maxaa loo soo dejiyay haddaysan ku bedelaynin? Ya diinta Islaamka waxaa loo soo dejiyey qofka inay hagaajisa loo soo dejiyey. Haddii tama in dabeecadeeda waa haddii loo koro qofkana dabeecadeeda subax ma soo kici, dabeecadeeda waa oo salaad subax iskana happen to salaad subax waxa ana dabeecadeeda Ha galab walba inaan shaah cabo, what's gonna happen to Ramadan?
ku jira. Sax.
Ya ana dabeecadeeda waxaa qof hadduusan isalaamin ma salaamaayo, oo war saamatu xadiis Rasuul sal alay wasalam uu dhahay afshu salaama baynakum. Ani qof hadduusan isu xiriirin ma xiriirin, what's gonna happen to xadiidka Rasuul sal slam si loo arxam maxaa ku dhacaya? So qofka waa inuu ka shaqeeyaa loo baahan yahay. Wax walba waa la bedeli karaa qofka, laakiin waa inay ka timaado haddaa la rabo in la bedelo.
Sheekh Axmedow, hadalka hadda aad tiraahday oo qofku in intuu wax yiraahdo waan ahay, kadibna isla markiiba yani la arko isagoon ahayn, opposite-ka ah. Yani qodob waxaa jira cilmiga psychology uu ka hadlo la yiraahdo projection. Qofka waxa uu raadiyaa ama waxuu iska dhigaa waxa uusan haysan. Ma fahmin? Marka qodobkaas waa qodob dad badan, gabdho iyo wiilalba waa laga helaa, oo qofka inuu isku kaafaaniyo marka ugu horeyso. Qofkaas marka waxa uu raadinayaa waxa uusan ahayn, waxa uusan haysan markaas ayuu raadinayaa. Marka sida lagu ogaan karo waxaa waaye wixii inaad adiga ficil u bedesho. Ilaa marka ugu horeysa wax walba waa theory, ma ogtahay, hadal baa la joogaa, laakiin qofkii markaa imtixaanto ficil baa imaanaya. Ficilkii marka markuu yimaadana waa arkaysaa coverkii aad sheegaysay Ayaa dhacaya.
Aa dhacaya.
Marka qodobkaas waa arkay, wax badanaan arkay. Waxaan rabaa inteenan u gudbin mataqaana qodob kale, su-aal kale oo isla mowduucan ah. Dhaqanka xagga, ma garanaysaa, dadku waxay raadiyeen dad isku qabiil yihiin, dad isku magaalo ay ka yimaadeen, isku gobol ay ka yimaadeen, inay mataqaana isguursadaan. Xoogaa marka fahamka iyo connectionka, xiriirka ayay hawshaa soo dhaweynaysaa. Soomaalidana aad ayay ugu badan tahay. Marka waxaan rabaa faa'iidada iyo khasaaraha ee leedahay in aad raasatid wiil ama gabar adiga qabiilkaaga aadan ahayn, yani inaad wax yar ka sheekeyso. Hadda ka horna mar waxaa jirtay muddo hadda 5 sano miya 6 sano laga soo wareegay, sheeka aad iga sheekeysay oo ahayd gabar Soomaaliya oo joogtay Ohio in ay guursatay. Xataa mar video baa ka sameysay, YouTube ku jira. Qisadaasna waxaan rabaa wax yar inaad ka sheekeysid oo yani marka taas waxaan ka qaadanaynaa dhibka ay leedahay qofka inuu ka tago dhaqankiisa oo dhaqan kale uu ka guursado. Sidoo kalena faa'iida hadday leedahay, faa'iidadeeda in la ogaado. Haddana haddii aad dhaqankaada kusoo laabatid oo adigu aad ka dhex guursatid, faa'iiday khasaaro labada way leedahay. Marka wax yar waxaan rabaa wax inaad ka hadashid mowduucaas.
Baarak Allah fiik. Si generally qofka waa qof walba waa dhaqan uu leeyahay, dhaqan uu leeyahay. Diinta Islaamka waxaa jirta waxyaabo badan oo xalaal eh, laakiin kuma qasbanid inaad samaysid. Okay. Dadka gabdhaha meesha jooga kale markii nin ajnabi keestaan, diintaa banaysay, diintaa banays macnaheedu waa ku qasban tahay ma ahan. Rasuul sal slam waqtigiisa mansulugeelaya Khaalid cunaayey oo keena. Rasuul sal slam marka wuxuu yidhi ma rabi uu dhah xalaal miya? Xalaal soo haa, wuxuu yidhi xalaal waa, laakiin meesha imaada lagama cuno. Soomaali dad waxaa jira calooleyda aan cunin, sax, dadaan jir madaxa aan cunin aan jirto. Xalaal waa macnihiisa waa ku qasban tahay macnihiisa ma ahan. Xalaal waa iyadoo xalaal ma sameynaya, ma rabi, kuma qasbani. Okay, so waxaan rabaa kii dadka isticmaalaya waa ii banaanta nin ajnabi inaan guursado, kelmadaas wax kastoo xalaala kuma qasbanta inaad samayseed. Hadiidan waa inkiran xaraam waay hadhihin kelmada xalaal uu xaraam ha ku bedelin, laakiin kuma qasbanad inaad samaysid, maba rabi kartidba. Okay, ma rabi inaan sameeyo. Guri inaan gato xalaal waa, laakiin maba rabi guri inaan gato, migu qasbaysaa? May. Business ma rabi business inaan furto, migu qasbaysaa? May. So wax kastoo xalaal kuma qasbanad inaad samayso macnihiisa. Dhinaca guurka ajnabiga iyo Soomaaliga, generally qof kastoo caqlina waa ogyahay, qolo walbo dhaqanay leedahay. Qof walbana dhaqankiisa inuu ku jiro aga qiimo badan inuu banaanka u baxo, 100%. Runtii social mediahna waa ka aragteen, waa ka aragteen gabar kastoo banaanka baxdo. Wallaahi haddii xaqiiqad u hadli lahayd, haddii xaqiiqa u hadle, uqsimu billah meeshana jooga, Ilaah magaciisaan ku dhaarnaya, gabdha qaarkooda niman ajaanib soo qabo waxay tiri wallaahi haddaanan ka cabsanayna communityga inay caayaan ninkan farxad kuma haysteen, haddaanan ka baqayn community adaa marka hore ajnabi raac shar haddaa leedahay Farxad kuma haysti. Maxaa kugu haya marka? Waa beri waxaan ka baqa community in la yiraahdo kale adaa marka hore ajnabi raacde. Haddii gadaal loogu noqdo, macnaheedu kulligood waa qashin ma dhahoy, kulligood waa xun yihiin ma dhahoy, kulligood ma dhahoy, laakiin caadiyan majority-ga ani intaan aqaano, Axmed aan intaan aqaano, I have never seen one family oo success ah. Waa wada joogan qaar, laakiin khilaafkooda ha u qarsanaa qaar. Aniga si khaas ahaan kuu soo u dhexgal, laakiin ma arkin weli family oo ajnabi guursatay, bidaat dumar nin ajnabi guursatay Soma oo ajnabi guursatay oo farxad kuna. I have never seen. Xataa maalin mid waxay ii soo dir, dumarka sometimes ayagaa iska warhaaya. Midaa maalin oo waxay ii soo dirtay, waxay tiri, "Sheekh, gabar oo dadka social media ah oo ka qaqey oo ka hadle ah oo Faarax waxaa ma sameeyay ninkii kan iyo qabta kan," iyadoo dhehayso, iyadoo oynaysa ii soo dirta codkeeda, ninka dhibkan ugu sameynaya oo maxaa saas u leedahay ku leedahay, maxaa saas u sameynaysaa? Waxay ku leedahay, maxaa sameynaa hadhow Soomaalidu ay caynaysaa. Marka dadkan oo ninkooda soo duuban asoo cunto qabanayo oo karkarinayo, maa soo duubtid markuu ku caynayo ama markuu ku dilayo? Maa soo duubtid markuu kala gurijo? Waay laqdaas kaliya u soo duubaysaa? Saa sheegaysa ma xasuusta, qofka wuxuusan haysanin uu raadiyaa. Hadduu ninkeeda mar kasta saas samey lahaa, maysan soo duubteen. Hadduu ninkeeda mar kasta cunto u kari lahaa, maysan soo duubteen. Hadduu mar kasta ninkaas ajnabiga dhulka u dhaqi lahaa, maysan soo duubteen. Laakiin sanadka maalintuu mar u sameeyay soo duubaysaa, waxay rabtaa inay ku faanto because ma haysato, taasaysan haysanin waay. So dhinaca guurka ajnabiga, ajnabi sidiisaba aniga waaba kasoo horjeeda. Xaraam waa ma dhahooye, laakiin waa kasoo horjeeda, mana jecli, mana ku amro. Qofka iimaadan waa kawaaniya, xalaal iyo xaraama waa kawaaniya, ha guursanin. Qofku waxaa fiican waxay dhahaan الرائد لا يكذب أهله. Qofku markuu sahan tago oo dadkiisa u tago, markuu soo noqdo xaqiiqada inuu u sheego waa lagu dirsaysa xaqiiqada usoo ogaateed. Ummadeyda Soomaalida waxyaabo badan waxaa jira, gabdho badan oo ajaanib qaba oo hadda nool oo ku nool iyo qaar kala tegaybo, xaqiiqatan farxad kuma noolaan. 100% ma dhahoy, laakiin majority ka hadda intaan aqaano weli caadani, qaar aan aqooni waa jiraa, laakiin intaan aqaano saas waa. Waxaa kuu soo heray Soomaalida dhexdeeda naftirkeeda, aniga Axmed, Soomaalida dhexdeeda haddaan u noqon, ajnabi waa iska soo xirna sooma. Soomaalida dhexdeeda oo kale, qofka isku qabiil yihiin inuu guursado maafiya mise qof kale uu guursado, labada faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Okay. Qabiila waxaan waa kasii weynayna, qobolka waxaan ka dhigaynaa dhaqan ahaan ka dhigaynaa. Hadda matalan reer Qooyi, reer Koonfur, saasoo kale haddaan kala dhahan oo kale, reer Waqooyi kale dad badanaa degan, dadkaas isku dhaqan waaye, way iskeenaan. Koonfurtana dad badanaa degan, isku dhaqan waa, qabiilku raba ahaado, isku dhaqan waa, iskeenaan. Waxyaabaha oo conflict weyn dhaco oo arka waxaa ka mid ah gabar reer Xamar ah markuu nin reer Waqooyi ama nin reer Mudug guursado, sometimes helay ku nooshahay waa mataqaan isma fahmaya ninkaas uu hadlayo iyo kama. Waxaa kaloo lamid ah gabdhaha wadamada Carabta kusoo koray. Wadamada markii inta imaadaan, nin caadi oo weligiis oo dhaqanka Carabta aan qooni kale markuu guursado, sidoo kale dhibaataa ku dhacdo and vice versa. Marka caadiyan waxaan dhihi lahaa qofka Soomaali ahaan u guurso, laakiin inaad guursatid qof oo isku isfahmaysiin faa'iidaday leedahay waxaa ama kuu dhow qofkaas oo isfahmaysiin oo maalan waa dhaqan isku dhaqanaad tihiin, waa caruurtaada meel aa halaysidaa leedahay, caruurteeda meel ku halaysa leedahay. So waxa dhaqan isku fahmi kartiin inaad jirto. Dhinaca kale, dhinacan kale oo offside aa aadaysid, dhinaca kale aadaysidna, faa'iideeda waxaa waa qaraabo cusub aa baranaysaa, dadaan weligaa garanaa baranaysa, qaraabadaa weynaanayso. Meesha hadda local aad tahay, international ay noqotid aa laga yaaba oo qaraabo abtiyaal meesha caruurtaad u samaysatid ama caruurtaad abtiyaal adeera xag inay ka yeeshtaan. So mid walba faa'iida waa leedahay, laakiin qofkaa diraaseeyo. Aniga caadiyahan waxaan kula taliyaa, maadaama guur uu yahay, waxaan qofka isfahmaysa markasta guursada, qofka raba ahaado.
Ma jiraan, yani waxaa waaye, gabar ama wiil oo ninkii ama gabadhii intay kala tageen, iyagaa kala tagay, kadib waxaa waaye guur ajnabiyay soo mareen, kadib mataqaana way soo arkeen xaaladda looga sugan yahay xaggaas iyo sida mataqaana loola dhaqmaayo, loo treat gareynayo? Weli ma aragtay inay soo laabteen oo reerkoodii hore kusoo, ama odaygay kusoo laabatay ama isagiibaa gabadhiisa kusoo laabtay?
Sax. So way jiraan, hal ma aha, laba ma aha, way jiraan. Intaad aqaanaya dhowr waaye. Mid waa ka sheekeeyey oo caadiyan, alxamdulilah, but it take long time ay qaadatay, bar Ilaahi subxaana watacaala wuu igu guuleeyey inaan oo isku soo celiyo. Qaarna waa jira oo sameyn waaye, waa jiraa oo aan ku guuleysan waa jiraan, oo gabar saas oo kale soo martay, waddadaas oo kale soo martay. So dhibka ugu weyn waxaa waaye oo dhaco labada qof haddii isfahmi weyse, gabadha isla marka waxay dalbanaysaa furitaan ay dalbanaysaa. Ayb, su-aasha meeshan waxaan rabaa kelma in hal waxaan rabaa inaan aga faa'iideysto gabdhaha maseersanaan rabaa inaan wax aga faa'iideysto. Gabadha la soo guursaday oo ilmaha haysato, gabar haddii oo lala soo guursaday, maalan gabar Todoba ilmay leedahay, shan ilmay leedahay. Okay, ninkeedaa soo guursadoo kale, maxaa dhacay? Gabadha waa masiiraysaa, waxuu ku wada dalbanaysa maxaa waaye? Waa furitaan waaye. Okay, ayib, su-aasha meesha taal sometimes aan oo just aan ku fikiro waxaa ka mid ah, mataqaana, wallaahi hadal kastaan sheegayo, ustaad, waa waxyaabo aan soo arkay waaye. So theory waxaa soo aqrisay iyo waxaa aragtayna waa kala duwan yihiin. Gabar hadda maalan, let's say five ilmay ba leedahaybo, 3 to 7 ay leedahay inta udhexayso. Okay, ninkii soo guursaday, waa isdagaaleen, ilaa waxay tiri halii furo. Tayib, gabadhan gabar yar oo nin la-amay joogaysaa? Jawaabta waxaa waa maya. So meesha su-aasha meesha taal waxaa waa, who will come to you? Meesha imaana shaytaan iyo dad oo guryahooda soo duduma ka waalwaalaya gabadha marka. Tayib, weli ma aragtay gabar oo ninkeeda maseer ahaan uu u furay, saddex ilmo, shan ilmo leh, oo beri nin aan weli soo guursan u imaanayo oo guursanayo? Weli ma aragtay? I have never seen. Hadduu jirana aad u yaryahay, hadduu jira aad u yar. So maxaan arkay laakiin ma taqaana maalin.
Xataa haddii uu jiro, macnaha hadhow iyada expectationka maskaxda ku jiro waxaa waye, ninkan adigoo mataqaanaa lagu soo furay, caruur haysta ayuu ku yimid. Marka hadduu gabar kale uu guursado, waxba kuma lihid, u dhaaf, lama hadli karto. Sababta waxaa waaye iyadiibuu ku qaatay iyadoo ilmo haysato oo mataqaana nin kale hore usoo maray, usoo martay, guur soo yeelatay. Marka xataa ra'yigaas, fikirkaas meeshuu ku jiraa, laakiin ma badna saa sheegta waay.
Yeah. Maxaa dhacay marka, mataqaanaa, gabadhan shan ilmay wada tahay, maxaa dhacay? Ninkii ay kala tageen. Maxaa imaanaa beri? Nin naa kala qabo aa guriga imaanayo. Welicaada ninkeedii sharafta ay ku haysatay oo father of the house inuu ahaay, guriga uu joogay, caruurta uu soo dhexgalayay, caruurta uu la qabanayay, kan cusub saas ma noqonaya. Laga yaaba habeenkii inuu yimaado, maalintiina dhudhumashaal uu ku yimaado, nolol xun ay saas oo ku noolaato. Ninkana vice versa. Maalin dhowd nina saas oo kale waa la kari waayey, asigaa ninkaasaa qaldanaya. Qof sometimes qofka qaldan xaqiiqada in la sheego, ninkaasaa qaldanaya. Dhowr ilmuu lahaay, ilmihin guriga waa burburay. Muxuu galay? Naa kalo oo ilmihiisoo kale, wallahi Ilaahay suu qadar, ilmihiisoo kale inta uu yahay haysato because ma rabin nambarka inaan sheego, ilmihiisoo kale inta haysato oo wuxuu rabay nikaax in loo sameeyo. Ilmihii waa ani markuu imaada just ani xooga waa ka cagaga jiiday, ilmihii waa loo sameeyey, khilaafaa qabtay. Marka waasoo tala ahaan marka waxaan ku dhahay, wax dhima lahan aan ku dhahay, ilmahaaga nin kale kuu korinaya, adina ilmo kale koriyaan ku dhahay. Wuu fikira marka, xaasaas ii leedahay, xaaskaaga hadda u sabri laheedaan ku dhahay, hadda tan saa ugu sabraysidaan ku dhahay, fiiri hadda xaaskaaga saas ugu sabri laheedaan ku dhahay, soo kuma fiicnaa laheen intii hadda ilmahaaga meesha aga soo tagtaan ku dhahay oo samaynaysid. So sometimes waxaa loo baahan yahay arrimahan oo ku saabsan guri burburka ku saabsan oo kale, maseerka keenaa kalo in oo la limit gareeyo. Qof walbo, gabar walba masiiraysa xaqiiqada waa, laakiin gabar walaashii waxaan rabaa inaan dhaho, waa maseertay, what is next for you? Waa maseersan tahay, saxa. Halka haysid maxaa? Halka laba waa mid oo hoos aa ka arkaysid iyo mid future ka arkaysid waaye. Mid hoos aa ka arkaysid waxaa ilaa ninka waa ilmaas waa ila guursaday, ma ijecel. Waa mid kale fake, hadal kaloo fake-na wuu jiraa iska dhaadhiciya, ninka hadduuba ila guursaday ima jeclo. I think waa maqash marar badan. Hadduu hadalkaas yaa sheegay? Waa fake, waa it's not true, it's not true. Hadduu ninka ku jecleen, maxaa ku qasbaya inuu ku sasabo, inuu xaj ku geeyo, inuu dahab kuu soo gado, inuu guri ku gado, inuu ku dheganaado, inuusan ku furin? Maxaa keena hadduusan ku jecleen? Maynaa kaluu arkay? Macnaheeda waxaa naa kaloo lala guursa midaa maalin xogta naa kasta haddii naa kale naa ka dambaysa la jecel. That's not true. Caaisha radia Allahu canha, Rasuul sal slam xaasaskiisa dhan way ka dambeeyeen. Waxaa ka horreysay bis Khadiija iyo Sooyda, bis iyo Sawdaa ka horreysay. Caaisha ku xigtay, inta kale waa Rasuul sal yuu jeclaa? Caaisha uu jeclaa. So jaceylka ma aha waa lagaa horreeyey, waa lagaa dambeeyey ma aha. Jaceylka waxaa keena qofka labadan qof si isu fahmaana keento.
Sheekhana alfaadil, waxaa jirta kelmado falsafad ahaan in loo macneeyo ay tahay marka laga hadlayo guurka. Jaceylka ka mid ah. Jaceyl horta maxaa la yidhaahdaa? Sidee ayuu u egyahay? Marka qof walba jaceyl waxba u yaqaanaa. Gabar walba jaceyl waxba u taqaanaa. Maanta haddii laiskugu yeero 100 gabdhood oo survey laga qaado, waxaa laga yaabaa inaysan isku raacin. Waxaa ka mid ah kelmadda naxariista. Qof walba sibuu u arkaa.
Absolutely, waa taanta ku bilaabay.
Waxaa ka mid ah kelmadda ixtiraamka. Ninkay ima ixtiraamo, ima qadariyo, maxaa ka wadaa? Ixtiraamka aa raadinaysid Muxuu yahay?
Muxuu yahay?
Hadda waxaa ka mid ah kelmadda maseer. Horta maseerka, maseer maxaa la yidhaahdaa? Maxaa laga maseeraa?
Maseerka intee in la eg ayaa la dhihi karaa waa maseer? Su-aalahaas insha Allah mar kalean ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo aragti ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay markuu uu ka sheekeynayo guurka, ujeedo ayuu na siinayaa ah litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Marka saddexdaa kalmadood haddii aad noo macnayn kartid way fiican tahay. Maxaa laga wadaa? Haddana sidoo kale mawadada iyo raxmada dad badan baa isku qalda, goormay yimaadaan?
Sax, jazaak Allah khayr. Guurka Ilahi subxana wataala markuu sheegaya, fiir muxuu ku tiri: wamin aayaatihi, calaamadaha waaweyn cirka, min aayaati illah waa sax. Yani guurka suu u culus yahay, u weyn yahay, fiiri. Markii nikaax uu dhaco maxaa le miithaaqan ghaliidan lagu sheegay. Yani waxaa waay miithaaq waa contract adag aa ninka laga qaadooya. Aaya waaye, aayadaha ka mid ah. Guurkan waa miithaaq, waa ballan adag waay. Ani ballan ma waa contract adag waay laga wadaa. Ayib, mawadda iyo raxma sakan horta waxaa waaye abuna Aadam calayhi salaam markuu Ilaahay jannada ku abuuray, he couldn't live by himself. Wuu joogi keli waay jannada ana adduunka ma hadlooya, Maraykan uu jooga iyo Soomaaliya jooga iyo ma ka hadlooya. Abuna Aadam jannu ku jiray, cid loo dareemay. Ilaahay subxaana wa taala marka Xaawo abuuray liyaskuna ilayha. By the way, ninka iyo gabadha yaa kali noolaan karo? Gabadha noolaan karto badi. Ninka daasoo Ilaahay litaskunuu ilayha, qofka markasta oo sakanka laga raadiyo gabadha waa, ninka ma ah. Ninka meeshuu ku degi karo, taasoo ay arkaysa ninka haddii xoogo guriga laga soo galo xataa asiga dhan isbedelo, sakan deganaan ma haysto, waxaa dareemaysa inuu si kala noqday, jir inay ku dhacdaa laga yaabaa, isagoo guriga laga soo galay. Sakanka markii qofka oo sakanka loo dego oo lagu dego waa xaaska waa xaaska haddii wanaagsan. Taasoo rasuulka qofka haddii xaaskiisu u wanaagsanaato waa maxay ka mid tahay? Sacaadaday ka mid tahay, adduunyaday ka mid tahay. Hadduu helo xaas wanaagsan, guri wanaagsan iyo xool haddaa heshid, wax ku dhima adduunya ma jirto. Lan guriga meesha banaanka si kastaa raggaaga tahay, markaa guriga dib lagaaga shido, you will never have a life. Gabadha gurigeeda meesha waa libaax ninkiis jooga mica libaax uu leeyahay. Gabadha gurigeeda waa adiga imaatay oo samaysay, iidaa kaale guriga. So iida marka inaad ku degtid waaye, taas tan koowaad waaye. Mawadada iyo raxma, mawadda jaceylka xataa iidaa ka weyn. Qofka jecel, qofkan mawadda u haaya, mawadda waxaa waaye qofkan jaceylkaba iidaa ku weyn, qofkan qalbigiisa ugu haaya. Axyaanan culamo qaar ku fasirto qofkan kuuga horo mawadadii, jaceylkii iyo rabitaankii hadduu dhammaado xataa dhinac raxmada aysan dhammaanin. Qaaraa saas ku fasir, waxay dhahaan mawadada kuuga horo Hahe, waa kala tagteen, just waa rasuul sal xataa wuxuu dhahay waxaa haddaa wax ka nacdid waxaa laga yaabaa inuu wax kale ay leedahay.
Caashiruhunna bilmacruuf.
Wacasaa an takrahu shayan wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira, inaa nacday khayr badan Ilaahay uu kuu geliyo uu ka hadla. Marka dhinacaas waa sakan waaye, nacam, saalix inay kuu noqoto. Laakiin nimanka qaarkood, ustaad, oo raadsanaya naag sakan inay noqoto raadsanayo, meel qaladka raadsanayo, adaa marka meel maadan raadsanin, meelaa ku degta maadan raadsanin.
Deganaanshihii.
Maadan raadsanin.
Maadan raadsanin,
Deganaan adduunya kale hadda hadaa meel dagaal ka socda ma degi? Ma dhihi kartid meesha dagaalkan degaa. Meel waxaa raadsanaysa peace oo quiet oo nadiif oo qabow. Guriga caadigan ka hadlayo, yani ibni aadan kama hadlayo. Waayo markii naftaada gaaray meel qashin ugu tuuraysaa. Marka waxaa loo baahan marka hore meesha uu degaya inay sakantaas ay noqoto. Mawadadana iidaba jaceylka ka weyn, raxmadana markay dhammaato oo labadan qofood ay isku dhammaato. Ma qof Cumar bin Khataab laga wariyay raximahullah, radia Allahu canhu, ayaa laga wariyay naagteeda ma jecli. Markaasuu yiri guri walba jecel kuma dhisno dhahay. Naagta waa iska fura, maxaa dhaha, ma jecli uu dhahay. Marka wuxuu guri walba jecel kuma dhisno, guri walba jecel rabitaan kuma dhisno, laakiin waxyaaba ka weynaa jirto. Guurka haddii la ogaado, wallahi ustaad, mataqaanaa waa asalkiisa haddii la ogaado, waxyaabahan kala dhammaynaya noqonayeen. Guurka waa aaya waay min aayaati illaah. Qofka fiiri, laba qofood oo single kala ah, raxma yani calaamadii Ilaahay fiiri. Nin waxaa arkaysaa ka yimid Soomaali gees, gabadha gees kale ka timid, Ilaahay nolol isugu dara, hal guri isu wada degayeen, hal qolay wada galayeen, hal sariir wada seexanayeen, nolol wada hadal yeelanayeen, yani ilmaha ka dhex dhalanaya. Just fiiri meeshan kaligeeda waxay tahayba waa calaamo kale ah. Ilmaa imaanaya, ilmaha la isla tarbiyana, iyada si loo soo tarbiyey, aska si wuxuu tarbiyey, ilmihi la kala qaybsanaa, kan wuxuu siinaa, kan wuxuu siinaa.
Cajiib waaye.
Cajiib waaye, subxaan Allah. Midda kale, guurka labada qof isqabto waa labada qof keliya. Hadda waxay ka qaara ku dhahan koob hadduu jabo, bakeeriya soo hadduu jabo waxaa waaye ma dadka kale waa, laakiin guurka saas ma aha. Ogow, wallaahi ninkii naagtiisa kasta isu khilaafaan, Si kasta isku khilaafaan, haddii uu midkood uu tanaasulo, uu yimaado, wax oo dhan waa la hilmaamaa, kaana wixii dhan waa iloobayeen. Waa min xikmada Ilaahay ka mid tahay oo qofki inuu qalbigiisa wax u qabanin. Marka taas waa saddexdaas saas.
Ma la dhihi karaa, sheekhina, marka mawadada iyo raxmada guurka markii aqalka la galo kadib ayay yimaadaan, mise ka horba wuu jiraa?
Ka hor labadan qof ma taqaana just qofka marka hore u naxariisanaysid waa qof marka hore inaa ku geshid. Marka hore waa laga yaabaa, maalan waxaa aragtay gabadhaana, aragtay xoogoo duruufaysan gulaana guurka waxyaaba badan oo si kala si kastaa loo galaa. Gabadhaana aragtay, Rasuul sal slam tuu dhahayo kalo, gabadha armalada markay taho kalo inuu qofka guursado oo gabadha aragtay ilmo agoon wadato, waxaa go'aansatay janna ku galahaa tiri, wax wanaagsan waay. Okay, naxari marka hore maxaa kusoo gashay? Raxmadaasaa kusoo gashay iyadoo u naxariisanaysid, raxmadaas kuwad marka raxmadaas kuwa taasoo kale kusoo gashay. So laakiin jaceylka runta ah, dhaqanka runta ah wuxuu bilowdaa guurka kadib uu bilowdaa. Taas waa qaacida caama waaye. Wixii ka horreeyay dhan waa iska cover waaye.
Waa sax weeyaan. Aayad kale waxaa jirta, sheekhuna, Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Aayaddan waxaa usoo qaatay macnaha hadda xaaladda aan ku jirno, wadanka aan joogno oo kale, qurbaha. Yacni sometimes ma la kala yaqaano qofka go-aanka iska leh guriga. Horta ma 50-50 baa lagu yahay, waa laisku darsada miya, mise ninka 100% iska leh, mise gabadha waxaa weeye madaxweyne ku-xigeen camal bay ka tahayo, waa lagala tashtaa, go-aanka isaga iska leh? Marka qawaamada la sheegayo inaad macnaysid wax yar, kadibna aynu xoogaa casharo actionable ah aan ka qaadano.
Okay. Adduunka ma taqaanay horta caadiyan waxaan rabnaa usuul inaan diyaarino, waxaan rabnaa qawaacid caam inaan diyaarino. Okay, so weli ma aragtay company aan bylaws lahayn? Ma aragtay weli? Ma jiro, soo maha? Dowlad aan constitution lahayn ma jirtaa?
May.
Hadday jirto waxaa la dowlad ku meel gaara lahaa, soo maha? Dowlad inay dowlad rasmi noqoto waa constitution inay lahaato, sax? Company kasta waa inuu leeyahay article ama waxyaaba uu raaco inuu lahaado waay. Diyaaradda pilotka markuu baxayo waxaa la siiyaa guidance la siiyaa. Anything, did you see anything oo laba qof ka dhaxayso oo wax qawaaniin aan u dhaxaynin? Ma jirto.
Agreement baa jira, iyo
agreement yaa jira iyo contract, heshii ibni aadanka labada qofood. Ibni aadanka, subxaan Allah, wax walba wuxuu usoo sameeyey contract usoo samaystay, except wax ugu muhiimsanay oo lifekiisa ahaa. Laakiin dadka laba qeyb waay: qofna waa qof muslin ah oo tii Ilaahay ku qanacsan, qofna waa qof oo feminism ah ama laga waalay oo maskaxdiisa ay joogin oo kale. Qaybta aniga la hadlooyo qaybtaas oo feminismka ma aha. Qaybtaan la hadlayo, qaybtaas waxaan rabaa inaan dhaho kalo haddaa tahay Dadka fiyo aan rabaa.
dadka fiyow.
Haddaa tahay dadkaas, waxaan rabaa inaan dhaho qilibka madaxa inuu kugu xanuunaa laga yaabaa. Okay, so haddaa dadkaas tahay, meel iska fariiso. Okay, shaah iska soo qaada ama isdhaafsii. Haddaa laakiin dadka xaqiiqada raadinaya tahay, pointiyaan rabaa inaan kuu sheego. Okay, so maadaama aan ogaanay wax walba inuu saas yahay, guriga waxaa waaye waa mu'asasa, soo maaha? Laba qof kala duwanaa imaade, contract aan isgaranayn imaade, soo maha? Contract meesha inuu jiro Ilahay miithaaqaliyada ku sheegay. Labadaas qofood sii ku wada noolaanayeen. Marka su-aasha meesha taal ugu horey, sii ku wada noolaanayeen? Ma annaga waxaan qorqoranaan ku noolaanaynaa? Ma nin ibni aadam wuxuu noo soo qoran ku noolaanaynaa? Gaalo waxay noo soo qoray maa ku noolaanaynaa? Feminism wuxuu noo soo qoray maa ku noolaanaynaa? Mise alaa yaclamu man khalaq wahuwa alatiifu alkhabiir qawaaniinkiisaan ku noolaanaynaa? Adi kala dooro. Okay, haddaad dooratid marka kan alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir, qaanuunkiisa haddaad dooratid, qaanuun cad ah. Ninkan wuxuu leeyahay rules, gabadhan waxay leedahay rules ay leedahay. Gabadhan ninka wuxuu leeyahay awooduu leeyahay, gabadhan waxay leedahay awooday leedahay. Okay, mid walba waa kala baxsan tahay. Dhibku wuxuu ka yimaadaa markii la isdhexgalo oo wax la kala gara waayo imaadaa. Okay. So maadaama saas ay tahay, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ninka waajibaad uu saaray: kow, labo, saddex, afar. Waxaa leeyahay ninka adaa lagaa rabaa inaa xaaskaagu samaysid. Clear. Hadduu sameeyo way dambiila waa. Gabadhan waxaa leeyahay one, two, three, four inaa samaysidaa lagaa rabaa ninkaaga u samaysid. Haddaa sameeysid, dambiila waa. Weli ma arkaysid intaan arkay nin oo laga doodaayo waxyaabihii waajibka uu haysta muusan sameynin oo laga doodayo laga rabaayo, weli ma arkin. Laakiin dooda badi waxaa waa gabadha wixii laga rabay ma samayso. Dooda meeshaasay ka timaadaa. Sababta maxay tahay? Leena gabadha waxaa laga dhaadhacsan. Fiiri, media muhiim waaye. Haddaanba kuu tuso waxaa samaynaysa wax xun inuu yahay, waa nicaysaa mogta. Haddaan kuu tuso waxaa samaynaysa gabadha waxaa loo tuso gurigeeda ay joogto inay booyeysi tahay aa loo tusay. Maxaa tusay? Media tusay. Gabadha ninkeeda inay maqasho addoonnimaa loo tusay, so mediaha u tusay, sax? Gabadha inay caruur bis dhasho waxaa loo tusay inay waxba aysan ahayn. So wixii laga soo dhaadhiciyay marka.
So wixii marka waxaa loo baahan yahay, asalkaasaa loo baahan yahay marka hore in la clean gareeya loo baahan yahay, qawaaniinkana uu yimaado. Ayib, say ku noqonaysaa marka ninka point uu leeyahay, labadan qofood maadaama ay wada joogaan, qawaaniin ay leeyihiin, yaa mas-uulka ah? Weli ma aragtay hal kambani laba madaxweyne leeyahay? Weligaa ma aragtay? Lifekaaga ma aragtay?
May.
Ma laga yaaba inay dhacdo? Ma jaar ma laga yaaba inay dhacdo? Xataa ma dhacayso. Haddii raba kambaniga inuu burburo, yahaas waa dhacaysaa. Anything oo dadka wada dhexeeyo laba madaxweyne ma yeelan karto, period. Waxaa loo baahan wixii waxaa la hadal alka waa la caddeeyaa, soo ma? Guriga yaa mas-uulka ah? Kelmada u dambeysa yaa iska leh? Ninkaa iska leh. Kii ku farxaya ha ku farxo, kii dhibsanayana ha dhibsado. Kelmada u dambeyso gurigaas yaa iskale? Ninkaa iskale. Ilaahaa siiye, ani ma siinin, Ilaahaa siiye.
Marka waxaa weeye meel walba, meel walboo la joogo, ama qurbo hala joogo ama hala joogo dalkeenii, ninka go-aanka ugu dambeeya iska leh.
Guurka Ilaahi subxaana watacaala markuu ka hadlaya, ninkii uu siiyey gurigaa mas-uulka ah, ninkaa mas-uulka ah, sax? Ayib, kelimada u dambeysa ninkaa iskale. Ama Maraykan ha joogo ama ha joogo, maxaa la dhahaa, tuulada ugu yar ha joogo oo Soomaaliya ku taal ha joogo, mas-uuliyadii iskale, kelimada u dambeysa keliya iskale, ninka iskale. Meeshan waxaa ka imaanaysa marka wixii ka dambeeya technicality ka imaanaya, oo ninka ma inuu go-aanka gaara miya, xaaskiisa inuu, waxaasna waxaa la technicality la dhahaa. Ninkana waxay noqonaysaa marka ninkana markastuu xaaskiisa uu la tashto waa markastay wanaagsan tahay oo go-aanka si fiican kusoo baxaya. Markastuu la tashto xaaskiisa, fikrad geli, waa markasta ay wanaagsan tahay. Laakiin go-aanka u dambeeyo oo gurigaas yaa iskale? Ninkaa iskale.
In badan waxaa laskaga dhacaa gabadha oo kale, ninkeeda waxaa laga yaabaa inay ku eedeyso, yacni waxaan u rabay ilmaha inaan geeyo iskuul hebel, dugsi hebel. Waxyaalaha inta badan aniga soo gaar ayay ka mid tahay.
Yes, way jiraan.
Odaygeena waxaa laga yaabaa dugsi kale ama iskuul kale carruurta inuu la rabo. Marka go-aankii istaag buu noqonaya. Marar qaarkood waxaa arkaysaa odaygii oo kaba aamusanba, mar buu go-aan gaaraya waa laga daba imaanaya, mar kaluu go-aan gaaraya waa laga daba imaanaya, mar saddexaad uu iskaga aamusaya. Wuxuu leeyahay yaa fiican, macnaha inaa reerku uu saan ahaado, uu isku duubnaado, mise reerka inuu dumdumo, inuu dudumo, maadaama la rabo ma taqaannaa caruurtii in loo shaqeeyo, gurigii loo shaqeeyo. Marka maxay kula tahay?
Okay, gabadha walaashii dardaaran waxaa rabaa from the bottom of my heart, qalbigeen kala hadlaa. Adiga ninkaaga ilmaha dugsigooda isku qabsateen, adigana meelaa rabtaa, asigana meeshuu rabo, meeshuu asiga rabo u daa, meeshuu asiga rabo u daa. Even if you believe 100% inaysan wax ka soo baranaynin, xaawil inaa mar kale dhinac kale dhinaca adiga ka aragtay dugsigaas inuu fiican yahay ka tus. Wuu kaa diiday, faraha ka qaata. Sababta ay tahay waa dhacdaa. Annaga haddi macadaan leenahay Iqra Kids, hooyin qaar ninkaa diida, fa maasha Allah, Ilaah idin barakeey, isla markii waa ka kansalaa. Aabbaha diida, khalaas. Cunugeygu meeluu baranayo aan ogeyn xataa wuxuu ka soo baranayo. Laga yaaba ninka aabbaha ninka waxaa laga yaabaa inuu macalinkaas wax ku ogyahay adiga aadan ka ogeyn. Laga yaaba asii macalinkaas ilmihiisa uu geenaysa inay dagaal hoose ka dhexeeyo. Ma waa ninkaaga uu jibinaysaa marka, waa ninkaaga uu jibinaysaa. So waxyaabo badan fiiri. Hadduu ku yidhaa dugsigaas ma rabi, kee rabtaa? Kanaa rabaa, geey. Kaasuu Ilaahay kuu barakeynaa. Ilmaha waxay wax ku bartaan macalina ma ahan, dugsina maaha, waa baraka iyo raxma min Allah subxaana wa tacaala. Gabar haddii xaadir xabiibi saas maaha, kaasaan geynana, wallaahi waxaa la kaas inuu Ilaahay ugu barakeeya laga yaabaa. Meeqaa dugsi ay soo quraan dhamayso suuqa gashay? Allah, right? So waxaa laga yaabaa intaas gabadha inay ku tiri macalinkaana ilmi qur-aankiiyo dhamaynaa, kanaan geyna, oo madax kusoo ata guriga ugu soo burburay. Cunug intuu ku dambeeyey marka.
Sax waay. Waxaa kaloo ka mid ah oo aada layskugu qabsadaa haddartaan wadanka aan joogno oo kale, reerka inay guuraan, Africa inay u guuraan, ama Kenya ama Soomaaliya ama Masar ama meel kale. Marka odaygiina wuxuu rabaa tusaale reerka inay guuraan, iyadina waxay rabtaa caruurta inay halka joogto oo kale. Go-aankaas oo kale 50-50 ma geli karaa mise odaygaas kale?
Anything oo go-aan ku saabsan, anything oo go-aan ku saabsan oo gurigaas la rabo in la joogo, akhi, hadalka markuu kelmada markay hal tahay laba lagama dhigo. Kelmada markay hal tahay laba lagama dhigo. Wax kastoo go-aan ku saabsan gurigaas ku saabsan, kelmada u dambeysa ninkaa iskale. Gabadha si kale wax u aragtaa, soo maatus akhi. Hadda fiiri, example haddaan ku siiyo, waddanaan joognaa, ninkan hadda wuxuu sameynaya, madaxweynahan ahay, fiir wuxuu sameynaya, wax allaal uu sameynaya, wax ku dhagwey ma aragtay? Why? Because waa loo doortay positionka, waa loo doortay, soo maha? Maadaama positionka loo doorto, faraha laga qaaday. Haddii ninkan lagula dhego, waddanka waa burbura. Si kale in loo habeeyo waa laga yaabaa oo loola taliyo uu kan sameeyo. Yani caqli saliimka xataa waa nina ibni aadan doorteen.
Why? Because madaxweyne, war ninkana madaxweynihii waa Ilaaha doortay. Qaaraa lagu yaaba, tayb, waa ninka duu dictator yahay, ka waran? Xalaa jira loo xallin karaa jirto, okay, waddo loo soo maraa jirto.
Farsamaa jirta, Habraac baa.
Farsamaa jirto. Laakiin marka hore horta marka hore dhibka jira meesha waxaa horta marka hore ictiraaf ninkan inuu madaxweyne yahay. Markaa ictiraafto, everything will be easy for you, everything. Marka horeba ictiraaf. Marka horeba haddaadan ictiraafsan ninkan inuu madaxweyne yahay, hadalkiis ma maqlaysi, sheekh. Awal xaaja gabadh laga rabto ninkan waa inay ictiraafto. Dhibka kala jiraan kuu sheegaa, dhibka kala jiro aan kuu sheegaa. Dhalinyaro waxaa soo baxday ama ducaad waxaa soo baxday ama diinta sheega waxaa soo baxday oo aayadda nuska sheegaa soo baxday, nus kale ka tago. Dhalinyaro qaara magacaabi karaa jirto oo ma garanayo sababta. Ma dumarkay ka baqaan? Ma Ilaahay saas ugu dhawaan rabaan? Ma wax kale u qarsan? I don't know.
Aqoon darre baa laga yaabaa
Inay jirto waa laga yaabaa. Wuxuu leeyahay walahunna mithlu aladii calayhin. Meeshuu ku istaagaa marka faweylu lilmusaliin haddaan dhaho meeshaan ku istaago, waxaa waaye dadka salaad ku naari galayeen. Gabadh wuxuu leeyahay walahunna mithlu aladii calayhinna. Sax, Ilaahaa dhaha gabadha xaq waxay leedahay inta ninkuu kale uu leeyahay ay leedahay, laakiin Ilaahay muxuu ku daray? Walirijaali calayhina daraja. Ninkan Ilaahay hal wuxuu dheereysiiyey oo inuu guriga hogaamiyo. Has to be clear. Badi fiir, gabadha hal ixtiraam leeyahay. Wuxuu yiri walahunna saxiix waaye, qaala Allah waaye madaxu, laakiin inta dambe dhammaystir, gabadha fahamsii. Hal arrin yaraan rabaa inaan kuu sheego oo qisadaas aan kuu gabagabayna. Maalin waxaa jirta barnaamij dhowr ducaada noolu yeeray. Mid walba waxaa laga hadlay xaqa ninka iyo xaqa gabadha ay leedahay aa laga wada hadlaya. Saddexa meesha ila joogtay, mid walba wuxuu diiday inuu ka hadlo xaqa ay leedahay, xaqa uu ninka uu ku leeyahay xaaskiisa. Kii kale wuxuu yidhi may ani kan haliga daayo, kuma kan haliga daayo. Waa fiiri, waxaan dhahay okay, laba markii tahay haliga daayo, kan saddex intaan la garo waxaan anigu qoran ku dhahay ninka xaqiisa anaa qaadanaya, because aan wax jeebkayga kama sheegi weye. Mida kale, gabadha ani gabadha aan oo rabay inaan oo hadalka aan ku garaaco, gabadha ii joogta aniga, gabadhna waa ila dhalatay, so they have to know that. Markii uu xadiidku uu sheegay, qaala uu sheegay, gabadha inuu necab yahay ma aha. Akhi, ilmaha markaa ku qaylinaysid, ma ilmaha ma nacbanta mise waxaa rabtaa inaa hagaajisid?
Ma inaa hagaajisid.
Ilmaha markaa wax u diidaysid ma nacbanid, laakiin waxa uu sheegaysaa. Markaa wax tusaysid ma nacbanid, laakiin waxa uu sheegaysa. Homework ka shaqey markaa dhehaysid ma nacbanid. Ayaga they don't like that one, laakiin xaqiiqada marka inuu sheegtid muhiima. Waxaan xasuustaa, almuhim, meeshaan istaagay waa ka hadlay ninka xaq ugu gabdhaha. Hal arrinaa dhibto maalmahan, hal arrinaa dhibto oo dhiigga ku kaca markay maqlaan. Waana arki doontahay gabadha markay kilmo maqleen dhiigga ku kacdo. Maxaa waaye? Ninkaaga adeec, gabadha dhiigga kacdo. Ma fahmi sababtay tahay. Ninkaaga adeec markii la yiraaho, gabadh dhiigaa ku kacdo. Maxaa? What do you mean? Maxaa ninkaaga adeec, ninkaaga ka dambeey? Maxay tahay? Marka horeba gabadh walaasha, marka horeba haddaa ninkaan nin rag aadan u haysan, maxaa u guursatay? Haddaaba u malaysid Marka horeba ninkan hadduuba nin ahayn uu ku hogaamin karo, maxaa u aqbashay?
Su'aal meesha ku jirto.
Su-aashaas rabaa inaan weydiiyo. Gabadha u diidaysa ninkeeda inuu hogaamiye u noqdo, marka hore maxaa u guursatay? Hadduuba nin ahbal yahay oo nin doqon yahay, nin waalay, maxaa marka hore kuu geeyey?
Waa sax weeye, Sheekh Axmedow. Laba tusaale oo aad u wanaagsan aan ka hadalnay. Mid waa midda waxbarashada, ninku inuu leeyahay go'aanka ugu dambeeya. Midna waa midda safarka, ninka inuu leeyahay go'aanka ugu dambeeya guriga.
Anything, akhi, safar keliya safar.
Shaqada.
Waxbarashada. Wax kastoo guriga ku saabsan. Wax kastoo gurigaas ku saabsan, kelmada u dambeysa ninkaa iskale. All of them.
Gabadha marar qaarkood waxaa la isku qabsadaa gabadha inay tiraahdo shaqadu ninkan ii diiday, banaanka raba inaan ka soo shaqeeyo, anaa wax bartay, anaa raba inaan soo shaqeeyo. Go'aankaasna ninka iskale dabcan, anigu saasaan u fahmay. Maxay kula tahay?
Akhi, wax kastoo gurigaas ku saabsan gabadha hal mar wax ku yeelan kartaa hadday shardi aga dhigto: niyo maqal, aniga markaan isguursanay kadib kanaan kaaga baahanahay, ani gabar wax barataan ahay, haddaan isguursan shaqo ima diidi kartid. Hadduu aqbalo ma uu diidi karo. Other than that, gabadha waa isguursan. Akhi, horta nin diidaya mala xaaskiisa inay happy ku noolaato, laakiin haddaan u jeedo guriga inuu burburaayo, ilmihii laga tagaayo. Hadda gabadha shaqaynaysa, example aan ku siin hal example. Gabar waxay rabtaa inay soo shaqeyso, 5 saac ay soo shaqaynaysaa. Tayib, ilmihii intee la geynaa? Daycare la geynaa. Daycareka lacagtiisa bixinaa, iidaa bixinaysa, because income kor u qaco wax bixinaya ma laha. Lacagta laga bixinaya intee laga keena? Then haddiiba lacag qoladan gabadha yaa shaqayna, maama gurigeeda kasoo tagtaa shaqaynayso oo ilmaheeda hayso. Why don't you have your kids guriga ku haysata?
Sheeqayga, aad ba u mahadsantahay. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeeya inaan ku weydiiyo.
Hadda intii aan ka soo hadalnay qaybta ugu horeysa oo dhan qaybta guurka weeyaan. Marka mowduucan mowduuc aada u ballaaran waay oo u baahan in looga hadlo falsafad ahaan in looga hadlo, kadibna sidoo kale in looga hadlo mataqaanaa actionable ma laga dhigi karaa, dhaqan ahaan in looga hadlo ayuu u baahan yahay. Laakiin waxaa jirta xadiidkii Nabiga sal Allahu alay wasalam uu dhahayo. Qaybta waxaan galaynaa barbaarinta markaan. Qaybtii hore guurka ayuu ahaa, qaybta barbaarinta oo aan jeclahay mar labaadna inaan isku soo laabano, laakiin hadda su-aashan madkhal ay u noqoto. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: idaa maata ibni aadam inqataca camalu ila min thalath. Waxaa ka mid ah ولد أو ولد صالح يدعو له.
ولد صالح يدعو نعم.
Marka waxaan rabaa annagoo halkan joogna, qurbaha joogna, Maraykan joogna, in aad bal noo suureysid kow iyo laba iyo saddex walad saalix ah oo isaga is anfaca, waalidka anfaca, bulshada anfaca. Sidee ku soo saari karnaa? Sidee kuna shaqadeyn karnaa? Sidee ku samayn karnaa?
Hooyo saalix guurso. Asalka meeshaas kusoo bilaabanaa. Hooyada haddii hagaagto, gurigaas wuu hagaagaa. Hooyada haddii hooyo muslimad noqoto, gurigaas guri muslim uu noqonaa. Hooyada haddii hooyo diin jecel oo ninkeeda ka dambeyso, baar haddii noqoto, ilmaheeda diinay jeclaan, baariyay noqonaysa. Asalka meeshaas waa.
Hooyo wanaagsan oo sifaadka aan soo sheegnay
asalka oo leh gabar hoos hooyo saalix maxaa lagu gartaa? Gabar diinteeda tuka oo salaadaheeda tukato oo diinteeda taqaano, xijaabkeeda xirato, ninkeeda ateecda. Muhiim waaye ninkeeda ateecdo. Inta kale fiir, markii la yiraaho Rasuul sal slam markuu yiri, waxaan la yaabanahay maalin dhaweyd waxaa qofaa kilib ii soo diray gabdho iyo niman oo jaahiliin, xataa xadiid aan garanaynin, wuxuu kule xadiidkan daciif waaye oo Rasuul sal slam uu dhahayo gabadha dee shanteeda salaadoo tukatay, bishii soon ay soontay, maxaa la dhahaay, kii saddexaad muxuu ahaa, shanteeda salaaday tukatay, sharafteeda ilaashatay, way soontay, ninkeeda ateecda, daciif waaye. Nin sheekhaa dhahay daciif waaye. Xataa ninka ay soo qaateen ay dhahaan waa daciif waaye, ay dhahayn luqadu ku hadla xataa ma yaqaanaan. Google-ka la geli, waa la soo saaray xadiidka. Haddii culamo qaarkood daciifisay, culamo qaarkood ay saxiixisay, xadiid sababta xadiidka loo daciifiya xataa ma yaqaanaan. Bes keliya waxay ka urinooyiin ninkeeda naagta ateecda besay ka urin, intaasay ku diidan yihiin. Ma xadiidaan uma diidano, intaasay u diidan yihiin.
Ma la dhihi karaa gabadha xoogga saartay, ninkana isaga inuu saalix noqdo qodob meesha ku jira waaye?
طبعا muhiim ninka inuu saalix noqdo, laakiin labadooda caadiyan akhi, hadda haddaan example, luqada maxaa la dhahaa? Luqada maxaa la luqada ilmaha luqadii ku hadlaayeen luqada hooyo la dhahaa. So af maxaa la dhahaa? Afka hooyo. Ma aragtay ilmo soo gaba hooyo Soomaaliya dhashay, nin ajnabi qaba, ilmahaas luqadii ku hadlaan af Soomaaliya ku hadlaan. Hooyada haddii saalix tahay, believe me wallahi, hooyada haddii saalix tahay, Ilaahi subxaana wa taala aimada weyn, Imaam Maalik fiiri, hooyadiis waaye. Imaam Axmed ibn Xambal fiiri, hooyadiis waaye. Maxaa la Shucba fiiri, hooyadiis. Kulli hooyo haddii saalix noqdo, ilmaha saalixiin ay noqonayaan.
Jazaak Allahu khayran, Doctor Sheekh Axmed Alyamani. Mowduuc xaqiiqdii aada u fiican oo aan laga bogan karin oo aan jeclahay mar labaad inaan kusoo laabto ayaan wax badan anigu aan kaa bartay, bulshadana waxaan jeclahay wax badan inay kaa barteen.
Allah ybarik fiik.
Mowduucan mar walba waa ka sheekeysana, waxaan waa fieldigaaga, expert baa u tahay, muddana waa kusoo jirtay. Waxaan jeclahay mar labaad inaan isku imaano oo aan sii wadno weliba qodobkan barbaarinta ah in aan xalaqo kale aan ka sameyno.
Insha Allah.
Khayr badan baan kuu rajeynaya. Waa mahadsan tahay.
Jazaak Allah khair. Barak Allah fiik. Allah ku
Kuu mahadinaya mar kale.
Allah ybarik fiik.
Khayr badan Allah ku siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.